Waa hagaag, subax wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in dhammaantiin subaxiinu uu aada iyo aada u wanaagsan yahay. Haddaba maanta waxaan ku hayaa qiso diiniya oon aaminsanahay in dhammaanteen ay cashir inoo tahay, isla markaana aan ka faa'iideysan doono. Qisadan xilligii nabigeena Moxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayay dhacday. Haddaba ma la socotaa in nabigeenna oo jooga adduunyada uu Ilaahay malag ka soo diray jannada, isla markaana uu u jawaabayay nin aflagaado u geysanayay nabigeena Moxameda? Haddaba qisadaas aadka iyo aadka u xiisaha badan, isla markaana dhanka kale casharka inoo ah, ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Balse marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si uu dad badan u gaaro, isla markaana dhammaan ay uga faa'iideystaan dadka walaalaheen ee khayrka jecel. Waa hagaag, soo dhawaada. Qisadan waxay dhacday xilligii nabigeena Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa la leeyahay nabigeena Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, iyo waxaa meel wada fadhiyey Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu, waa saxaabigii jaliilka ah, dhammaantiina aad wada taqaanaan. Iyagoo meel wada fadhiya isla markaana sheekeysanaya ayaa waxaa u yimid baa laleeyahay nin gaala. Socodkii uu socdayna waxauu aflagaado ku bilaabay aan loo meeldayin nabigeena Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Sida caadada u ahayd isla markaana lagu yaqaanay, nabigeena wuxuu ahaa qof dulqaad badan, isla markaana u dulqaata qof walba oo ummadiisa ka mid ah oo xumaan u geysta. Ninkaas waxa uu bilaabay in nabiga uu aflagaadeeyo, caayo, wax walboo xun uu ku tilmaamo, balse nabigeena Moxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ma uusan u jawaabin oo waa uu dhegeysanaya cayda ninkaas. Abubakar markuu muddo isceliyey oo uu dhageystay ninka nabiga caynaya, nabigiina uusan jawaab bixinaynin. Abuubakarna waa taqaanaan oo saxaabi weyn oo jaliil uu ahaa, waxa uuna nafsadiisa intuu jecel yahay in ka badan uu jeclaa nabigeena Moxameda oo ahaa shaqsigii ugu khayrka badnaa ee uu Alla abuuro. Kadib Abubakar waxaa leeyahay markuu muddo ninkii nabiga caynaya gaalka ahaa, Abubakar waa uu xanaaqay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u jawaabo ninkii. Kadib markii Abubakar uu jawaab ka bixiyey aflagaadadii ninkaas gaalka uu nabiga u geysanayay, nabiga waa uu istaagay, isla markaana meesha uu isaga tegay. Abubakar oo fadhiya ayuu nabiga ka tegay. Kadib Abubakar waxa uus yidhi arrin qaldan baa shuu samaysay oo nebigu uu kaa xanaaqay. Waa uu ka daba yimid nabiga oo masaajidkiisa ku sugan. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Rasuulkii Allow, miyaad iga xanaaqsan tahay?" Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, waxa uu ku yidhi, "Maya, kaama xanaaqsani, laakiin markaan meesha fadhinay ninkana uu aflagaadaynayey, Ilaahay malag khaasa ayuu kasoo diray jannada. Malagaas baana u jawaabayay wax kasta oo ninkaas la yiraahdo, aflagaado kasta oo ninkaas noo geysto malagaas baa u jawaabayay. Markuu i caayo malagaa u jawaabay, laakiin markii adigu aad bilowday in aad jawaabto, malagii waa isaga tegay meesha, waxaana halkaas yimid shaydaan. Sidaa darteed ma dooneynin in aniga iyo shaydaan aan isku meel fadhino. Sidaa darteed waxaan go-aansaday in goobtii aan fadhinay aan isaga soo tago, maadaama shaydaan uu soo fadhiistay." Nabigeena Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, oo ahaa shaksi aada u akhlaaq badan, isla markaana dulqaad badan, ummadda oo idinla ay dulqaad iyo adkaysi ku taqaanay, ayaa waxaa laga hayaa inuu yiri, "Adkaantu ma aha sida aad uga adkaato qofka kale, ee waa sidaad naftaada u kantaroosho, isku xakamayso marka aad xanaaqsan tahay." Aan kugu celiyo. Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, waxa uu yiri, "Adkaantu ma aha, strength waxaa la yirahdaa, adkaantu ma aha sida aad qofka kale uga adkaato, ee waa sida aad nafsadaada uga adkaato oo aad isku xakamayso marka aad adigu xanaaqsan tahay ama aad aada u caraysan tahay." Haddaba waxaanu ka baran karnaa qisadan dhacday xilligii nabigeena Moxamed maxay tahay? Qisadan waxaanu ka baran karnaa in dulqaadku uu wax walba ka muhiimsan yahay, oo inaad dulqaadato oo aad abaalmarin wanaagsan ku helayso, isla markaana dulqaadku uu muhiim yahay. Waxaan sidoo kale qisadan ka baran karnaa dabeecaddii, dulqaadkii uu lahaa nabigeena Moxameda sala Allahu calayhi wasalam, isla markaana uu kula dhaqmayay dhammaan ummadiisa oo idin. Qof kasta oo muslimana de waxaa laga rabaa in nabigeena Moxameda uu tusaalo ama role model u noqdo, isla markaana uu ku daydo, qaabku u dulqaadan jiro u dulqaato, qaabku u dhaqmi jiro u dhaqmo, akhlaaqdii wanaagsaneed nabigeenana dhammaanteen aan ku dayano. Waxaan kaa codsanayaa mar kale in muuqaalka aad like saarto, isla markaana aad la wadaagto oo aad sheegarayso, si dhammaan dadka walaalaha khayrka jecel uu gaaro, isla markaana dhammaantood ay uga faa'iidaystaan qisadan dhacday xilligii nabigeena Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.
Anigu maadaama qisadan aan ku arkay barta TikToka, islamarkaana nin cadaan uu ka sheekeynayay, waxaan jeclaystay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan luuqadeena kula wadaagno si dhammaantood ay uga faa'iidaystaan. Waana idiin soo badin doonaa qisooyinka diiniga ah, waxaana insha Allah inoo noqon doontaa subax walba markuu waagu baryo mid taxanaa. Muuqaalkan like saar oo dad oo share garee, khayrka la wadaag. Muuqaalada kale ee laga yaabo in maalayacniga ay yihiin waad share garaysaa, laakiin marka muuqaalka khayrka la soo geliyo waxaa laga yaabaa dad badan inaysan share garaynin oo ay dadka aysan la wadaagin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.